Waa laba hay-adood oo iskaaba, midna waxay qiimeysaa waa shaqaalaha, midna waxay qiimeysaa waa institutionska. Runtiina dowladnimadu waa laba shay uun: waa adeega aynu dadka u hayno iyo qodobka labaad oo regulation, inaynu dadka kala hagno. Marka waxaan is leeyahay aad iyo aad bay muhiim u tahay inaynu isqiimeyno si guud iyo si gaaraba, shaqaalahan qaar loo qiimeeyo, hay-adaha dowladdana gaar loo qiimeeyo. Waxaynu inta badan aan kolley waan eegay researchkan la sameeyey, wuxuu ilaa shan area ayuu cover garaynayaa: waa waxbarashada, caafimaadka, adeega cashuuraha, cadaaladda iyo adeega liisan bixinta. Runtii waa xaqiiq weeyaan, sababta waxaynu ahayn dee dal koraya. Maalin waxaa jirtay adeegu aanu Hargeysa dhaafsiisnayn. Maantana waxaan rajeynayaa in lixda gobol ee Somalilandba adeegyadu si kastaba ahaadaane ay kala horumarsan yihiin. Wasaaradda hore gaadiidka markaan joogay, waxaanu diiwaangelinaynay gaadiidka dowladda. Waxaan ogaanay 70% inay gaadiidka dowladdu ay joogaan caasimadda. That means waxa weeyaan lixdii gobol ee kale dee 30% ayaa gaadhaya. Sidaas lamid un bay shay kastaba yahay. Shaqaalaha wasaaraddan Cabdirasaaq saaxiibkan ku wareejiyay 225, 15 bay ahaayeen, 129 baa Hargeysa ka shaqeynayay. Marka dhowr iyo 80 baa joogaba gobolladii. Marka runtii waxaan is leeyahay waa mashruuc loo baahan yahay inaynu qiimeyno oo u baahan inaynu welibana labada hay-adood iyo World Bankubay ay maaragtay iska xil saaraan. Waxyaabaha kalena is leeyahay muhiimka ah, waxa ugu muhiimsan waa xogta. Xogta haddaanay xogtooda gaadhin institutionskii aanay wadaagayna, taa lafteeda dhibaata keenaysaa. Marka waxaynu u baahan nahay in xogta lafteeda laga faa'iidaysto qeybta technologyga, sababtoo ah annagu waxaan isku dayna inaanu adeegaas, maadaamanu adeeg bixiye ahayn, inaanu gaadhno lixda gobol ee Somaliland. Waxaanu ka sameyn wax loo yaqaano point to point, oo ah macnihi xogta gobolka Sool taalla inay kusoo dhici karto serverka xarunta wasaaradda. Marka runtii waxaan is leeyahay waxaa muhiima si adeegaasi u gaaro dadka. Qodobada ugu muhiimsan ee anugu aan dee imikaasi leeyahay waa 4-taa sannadood waad xogaal baad u tahay, waa in technolojiyaddu ay noo shaqeysa. Hadduu technologygu shaqeeyo, waxaa suurtagal noqonaya adeegii qofku inuu si fudud uga heli karo. Imika buuggan circulation buugga ee Somaliland lixda gobolba waa lagu daabacaa iyo laba degmo. Maxaa suurtagelinayay? Waxaa suurtagelinaya wuxuu ahaa inuu qofku xogtii helayo, halkana laga verify garayn karaayo. Markaa runtii waxaas leeyahay inaynu arrinkaasi waa dowladnimadii aynu imika u fadhinaa. Maamul wanaagga laynoo sheegayaana wax kala maahay, waa inaynu dee adeega ummadda aynu qabanayno si fiican in loo fuliyo. Waxaa kaloo lafteeda aan jecelahay inaad ka faa'iidaysataan siyaasadda maamul daadejinta qaranka ee la sameeyey, la ansixiyey 2000 iyo waxaan malaynayaa 12-kii. Taa lafteeduna qayb bay ka noqon doontaa. Marka runtii waxaan sida mashruuc mar kastaba dowladnimada ugu sii dhawaanayno. Waxaa kaloo meesha ka baxay dhaqanka Soomaalida ah in wasaaradda amba wasiirku wuxuun go-aamiyo, laakiin qofku wuxuu ku qanci karaa gobolku joogo iyo degmadu joogay inuu hadduu adeeg ka helayo inaanu Hargeysa u imanin. Waxaan xusuusanahay marka hore qofka doonay circulation book inuu helo Hargeysu iman jiri. Imika weli liisamadii Hargeysa lagu daabaca, laakiin waxaa la sameeyey haddana in loogu diro qofka halkiisi. $100 baa kaga soo bixi jirtay oo kharash ah, $100na wuu ku heli jiray. Lakiin iminka 50% kharashaadka kaga baxay muwaadinka inuu adeeg helaa meesha way ka baxayaan haddaynu kolley runtii qorshahan aynu kordhino. Waxaan kolley waan idinka tegaya, raallina iga noqda. Researchkan si yar akhriyey intaanan maadaamaan tegayo, intaasaan ku fargaraynaya. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Aad baad.